Toddobaadkan hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo shirkadaha isgaarsiinta dalka ayaa ka shiray adeegga isku xidhka shirkadaha isgaarsiinta dalka. Adeeggan ayaa looga gol leeyahay in shirkaduhu ay iswici karaan, iyadoo tanina ay bulshada faa'iido weyn ugu jirto. Haddaba si aan aragtida bulshada wax uga ogaano ayaan mikrofoonka warbaahinta qaranka la dhex qaadnay bulshada caasimadda ku dhaqan.
Wallaahi waa soo dhaweynayaa, sababtoo wax loo baahan yahay waaye, sababtoo ah in mar walba la kala qaybsanaadaa waxaa ka fiican in la midoobaa. Annagana dan weyna noogu jirta in shirkadaha isgaarsiinta dalka ay midoobaan, oo ah simkaarkayga Hormuudkaan oo haysta inaan wici karo Somtel, Somnet iyo any shirkadoo imaada sida Amtel oo kaleeto. Cid allaale ciddii dan aan ka yeesho markaa simkaarkaysaa in la ii fududeeyo aan waco, aad u soo dhaweynaya, sababtoo adeegaa u baahanahay oo aan duruuri u ahaa waaye. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay ku farxi doonaan adeegaas. Wasaaradda isgaarsiintana waxaa waaye yani dadaalka ay samaysay waa ugu mahad celinaynaa.
Haddii laga dhigay hal sim card la iska wici karo, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, waayo waa lagu rafaadsanaa maxaa yeelay in intaas shirkadood midba mid walba ay gaarkeeda tahay, aad baa lagu rafaadsanaa. Marka hadda hal sim card haddii laga dhigo waan soo dhaweynaa, aan ku faraxsannahay.
Maxaa faa'iida ugu jira marka bulshada?
Waa bulshada waa faa'iido badan ugu jirta, waa aad bay bulshada usoo dhaweynaysaa, waayo qof baa mataqaana maxaa yeelay sim card kala wata, dan baa idinka dhaxaysa. Marka qofkiina ma inaad mid qof lambarka raadsato ma wici kartid. Marka arrintaas haddii ay saa tahay, waa aad baan soo dhaweynaa, bulshaduna faa'iido badan ku qabtaa.
Soo dhow marka hore, sidee shirkadaha isku xirka adeegga dhinaca muxuu ahay telefoonada gacanta sidee qayb uga qaadan karaan faa'iidada bulshada?
Waxay uga qaadan karaan si khafiifa oo meeshaan hawshu waa dhowda. Markaan awalse waa dheereed oo mid walba waa madax banaanayd. Isku xirkan aad baan ugu bogeynaa anagu Soomaaliya haddaan nahay. Kolka waa intaas.
Ganacsi ahaan iyaga maxay faa'iido ugu jirtaa?
Ayaga waxaa ugu jiraa isku xirka bay ugu jiraa.
Marka qofka macmiilka ah inuu hal simikaar qaato iyo inuu dhowr simikaar qaato maxay u kala bedelan tahay?
Dhowr simkaar waa dhib badanta, asaga qofka waa dhibaysaa, laakiin moobeelkiisaaba laga yaabaa inuu hal simikaar qaado, marka saasaa u roon.
Marka hore soo dhow, sidee shirkadaha markaasi isgaarsiinta dalka ka jira u aragtaa inay midoobaan oo ay iswici karaan oo telefoonada gacanta la isku furo? Sideese tartanka shirkadaha isgaarsiinta ay kor ugu qaadi kartaa?
Bismillahi rahmaani rahiim. Aad iyo aad way fiican tahay, maasha Allah. Waa cilmi naga maqnaay oo noo soo siyaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maadaama hadda uu Hormuud ah haysto oo wici karo Somnet, Somtel, kulli hal laga dhigay, maasha Allah, waa ku faraxsanaa 100%, maasha Allah, aad iyo aad. Idinkana waa mahadsantihiin.
Tartanka ganacsiga, tartanka shirkadaha.
Shirkadaha inuu sii kordhamaahe wax naaqusaay ma laha, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad uu fiican yahay.
Waaya, wasaaradda isgaarsiinta waa dadaalkan faraha badan la iyadaa bixisay, juhdigan iyo dadaalka ay ku bixisay, maxaa ka rajaynaysaa in wasaaradda isgaarsiinta ay waxaan?
Wallaahi aan waxaan ka rajeynaa guulaa ka rajeynaa. Waxaan dhihi lahaa horumar wacan, horumar wacan, shaqo wacan, farxad wacan aan dhihi lahaa, sababtoo ah mar walbo in waxaa fiican laba qofood markii labada isgaarsiinta ama shirkadda si ay isku fahansan yihiin, waa ku faraxsanahay anaga.
Maxamed Sulaymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.